Asalaamu calaykum, isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada mar kale barnaamijkeena falanqeynta oo aynu si gaar uga hadlayno dagaalada ka dhex socda Iran iyo Israa'iil. Wararkii ugu dambeeyey dagaalada iyo duqeymaha socda ayaanu eegi doonaa. Diyaaradaha Israa'iil oo isku dayaya in ay bartilmaameedsadaan xarumaha nuclearka Iran, duqeymo socda, Israa'iil oo sidoo kale ku hanjabaysa in ay baabi'in doonto shacabka Tehraan, Iran oo soo riday diyaarado ay lahayd Israa'iil, iyo sidoo kale Iiraan oo sheegaysa in dagaalka uu ku faafi doono meelo badan, saldhigyada Maraykankana la weerari doono, gobolka oo dhanna dabka uu gaari doono. Dagaalkan intee ayuu sii socon doonaa? Sideese ayuu u saameeyey lixdii weerar ee Iiraan ay qaaday aragtida dadweynaha ee Israa'iil? Qodobadan oo dhan iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan idin hayaa. Soo dhowaada daawada, nagu soo biir fadlan, muuqaalka sheergaray, aragtidaada waa muhiim, qaybta hoose commentiga ku reeba. Mahadsanid. Aynu gudagalno barnaamijkeenna. Sida uu baahiyey telefishinka rasmiga ah ee Iiraan, ciidamada difaaca cirka ee dalkaas waxa ay sheegeen inay ku guulaysteen inay soo ridaan diyaarado drones ah oo ay Israa'iil leedahay, kuwaasoo ku xadgudbay hawada Iiraan, gaar ahaan deegaanka xadka ah ee Salmas. Isla warbixintaas ayaa intaasi ku dartay in diyaaradahani ay ku jireen howlgallo basaasnimo ah iyo xog ururin markii ay soo galayeen hawada Iiraan. Dhinaca kale, wasiirka difaaca Israa'iil ayaa ku eedeeyey nidaamka Iiraan in uu ka gudbay qadadka cas, isaga oo gantaalo ku garaacay gudaha Israa'iil. Waxa uu ku hanjabay in Iiraan ay bixin doonto qiimaha ficiladeeda. Wuxuu sidoo kale sheegay in Israa'iil ay sii wadi doonto weerarada ay ku hayso Iiraan, gaar ahaan beegsiga goobo istaraatiiji ah, iyada oo raacaysa qorshayaal hore loo diyaariyey, sida uu hadalka u dhigay. Taliyaha ciidamada cirka Israa'iil ayaa dhankiisa sheegay in markii ugu horreysay tan iyo bilowgii dagaalka, diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay habeenkii xalayto dul mareen hawada caasimadda Tehraan. Weerar cusub oo cirka ah. Warbaahinta Israa'iil waxa ay sheegtay in ciidamada cirka Israa'iil ay maanta bilaabeen duqeymo cusub oo ay ku qaadayaan xarumaha Iiraan leedahay. Sida ay baahiyeen warbaahinta Iiraan, dab ayaa ka kacay garoonka diyaaradaha ee Mehrabad ee caasimadda Tehraan kadib markii laba madfac ay ku dhaceen garoonkaas. Iiraan waxay ku dhawaaqday in ay howlgelisay nidaamyadeeda difaaca cirka. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in ay fuliyeen weeraro ballaaran oo lagu beegsaday saldhigyada ciidamada cirka Iiraan ee ku yaala saldhigyada Hamadaan iyo sidoo kale Tabris ee galbeedka Iiraan. Waxay sidoo kale sheegteen in ay weerareen oo ay burburiyeen goobo kale oo ciidan ah oo ay leedahay ciidamada cirka Iiraan. Afhayeen u hadlay militariga Israa'iil waxa uu sheegay in sidoo kale la beegsaday xarunta nukliyeerka ee ku taalla magaalada Isfahan, oo uu ku tilmaamay in la burburiyey dhismo lagu farsameeyo birta uraniumka, kaabayaal loogu talagalay beddelka uraniumka iyo shaybaaro cilmiyeed. Iiraanna waxa ay sheegaysaa in ay iska difaacday weeraro. Wakaaladda wararka Iiraan waxa ay sheegtay in nidaamyada difaaca cirka ee Tehraan ay si xoogan ula dagaalamayeen gantaallo ay Israa'iil soo riday, gaar ahaan subaxnimadii hore ee maanta agagaarka garoonka diyaaradaha Mehrabad. Warbixinta waxa ay tilmaantay in qaraxyadii garoonka ay ahaayeen kuwa aanay saameynin laamiyada diyaaradda ay ku orodo ama la dhigo dhismayaasha waaweyn ama xarumaha hawada. Wakaaladda Iiraan waxay sidoo kale sheegtay in sawirada lagu baahiyey baraha bulshada ee muujinaya burburka garoonka ay yihiin kuwo aan la isku haleyn karin oo been abuura, islamarkaana aan rasmi ahayn. Telefishinka Iiraan waxa uu sheegay in dhawaqyada laga maqlay Tehraan ay ahaayeen kuwo ka soo yeerayay nidaamyada difaaca cirka ee dalka. Warbaahinta Iiraan ayaa sidoo kale sheegtay in qaraxyo laga maqlay deegaanka lagu magacaabo Wardabaad oo ku yaala galbeedka Tehraan, iyo digniino culus oo laga maqlay xaafadaha Hakimiye iyo sidoo kale Tehrabaras, bariga caasimadda ayayna ku yaalaan. Wakaaladda wararka ee Faris ayaa sheegtay in bartamaha iyo bariga Tehraan ay la kulmeen weeraro cusub, halka wakaaladda Tasniim ay sheegtay in qarax weyn uu ka dhacay wadada Birozi ee bariga Tehraan, kaas oo sidoo kalena dhaliyey uuro madow oo kor u kacday. Marka nidaamyada difaaca Iiraan maanta si weyn ayay u shaqeeyeen. Waxaa la leeyahay boqolaal ka mid a gantaalada ay soo rideen diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ayaa laga hortagay oo hawada ayaaba lagu burburiyey. Taasna waxay muujinaysaa in nidaamyadan ay yihiin kuwa si weyn u shaqeynaya. Sababtay tahay, haddii aysan nidaamyadan shaqeyn lahayn, ilaa shalay Israa'iil waxa u suurageli lahayd dhul ballaaran in ay burburiso, hase yeeshee taasi ma aanay dhicin. Waayahay, haddaba haddii aynu eegno dhinaca kale, sidee ayay u saameeyeen lixdii weerar ee keliya ee Iiraan ay ku qaaday gudaha Israa'iil aragtida dadweynaha Israa'iil? Cilmibaare ku takhasusay arrimaha Israa'iil laguna magacaabo Caadil Shahdiid Ayaa waxa uu sheegay in weerarkii ballaarnaa ee Iiraan ku qaaday gudaha Israa'iil xalayto uuna ahaa gantaalo badan uu sababay isbeddel weyn oo ku yimid niyadda guud ee Israa'iiliyiinta, islamarkaana abuuray naxdin qoto dheer oo laga dareemaya bulshada, siyaasiyiinta iyo madaxda ciidanka. Shadiid oo la hadlayay Aljaziira waxa uu tilmaamay in Israa'iil ay saacado gudahood uga guurtay xaalad farxad iyo isla weynin kadibna weeraradii ay ku qaadeen Tehraan, una gashay xaalad yaab leh iyo weerar markii gantaal. Shahdiid oo la hadlayay Aljaziira ayaa tilmaamay in Israa'iil ay saacado gudahood uga guurtay xaalad farxad iyo isla weyni kadib weeraradii ay ku qaadeen Tehraan, una galeen xaalad yaab leh iyo wareer markii gantaalada Iiraan ay si isdaba joog ah u garaaceen goobo muhiima iyo xarumo calaamad u ah awoodda Israa'iiliyiintu ama dowladooda. Waxuu intaasi ku daray in dadweynaha Israa'iil saacadihii ka horeeyey jawaabta Iiraan ay ku faanayeen awoodda Israa'iil ee ku aadan gaarsiinta weerar gudaha Iiraan, oo ay ku jirto dilka saraakiil ka tirsan ilaalada kacaanka iyo burburinta xarun istaraatiiji ah, iyada oo aan wax jawaab ah la kulmin. Laakiin markii habeenku la gaaray, yacni gabal ku dhacay, ayuu Shadiid yiri sawirkii waa uu rogmaday gebi ahaanba, waxaana warbaahinta Israa'iil ku xoogeystay hadalhaynta fashilka ammaanka, wiiqitaanka sumcadda Israa'iil iyo awood darida ka muuqato nidaamyadeeda difaaca oo ku guuldaraystay inay ka hortagaan gantaalo saxa oo ku dhacaya saldhigyo muhiima sida Ramat David, Nevatim iyo sidoo kale xarumo kale oo ammaanka oo ay ka mid tahay Kirya. Ballanqaadka runta ah. Ilaalada kacaanka Iiraan waxay sheegeen inay fuliyeen howlgalkii ballanqaadka runta 3 oo ay ku tuureen boqolaal gantaal blastiga oo ku dhacay tobanaan goobood oo ciidan ah oo ku yaalla Israa'iil, taasoo ah jawaabtii ugu cuslayd ee Iiraan ay si toos ah ugu qaado dhulka Israa'iil tan iyo markii la aas-aasay maamulka Israa'iil. Weerar aan horey loo arag. Shadiid waxa uu carabka ku adkeeyey in dhacdadani ay tahay mid aan horey loo arag loogana baran Israa'iil, waana markii ugu horeysay tan iyo 1948-kii oo dadweynaha Israa'iil ay la kulmaan weerar ballaaran oo gantaale ah oo si toos ah u saameeya magaalooyinkooda, iyada oo ay khasaaro naf iyo maalba ka dhalatay, dadna ay ku hoos jiraan burburka dhismayaalka. Sheekadu fiiri, waxa ay ahayd bilooyin ka hor iyo maalmo ka hor xitaa Israa'iil Gaza markii ay burburiyeen, shacab masaakiina iyo caruur ayaa dhismayaasha inta ku dumeen si looga soo bixin lala'aa. Laakiin maanta waa ay isbedeshay oo adduunyada ayaaba wareeg ah, iyagii ayaa dhismayaasha ku hoos jira. Magaalooyin waaweyn sida Tel Aviv, Ramat Gan iyo sidoo kale Rishon ayaa la xaqiijiyey in si weyn loo burburiyey. Warbaahinta Israa'iil waxay sheegeen in 9 dhisme ay gebi ahaanba ku burbureen Ramat Gan, halka boqolaal kalena ay waxyeelo soo gaartay. Waxaa sidoo kale la sheegay in gawaari iyo kaabayaal dhisme ay si toosa u burbureen. Sida uu sheegay janalka 13 Israa'iil, burbur aan la arag ayaa gaaray gobolka weyn ee Tel Aviv, taasoo ku qasabtay maamulka deegaanka in ay barakiciyaan boqolaal qof. Booliisku waxay sheegeen in ay la tacaalayaan meelo badan oo ay gantaalo ku dhaceen, iyadoo ciidamada gurmadkuna ay xaalad feejignaana galeen. Shadiid waxa uu tilmaamay marka in weerarada Iiraan ay la beegsadeen gudaha Israa'iil ay si weyn u dhaawaceen niyadda shacabka, kuwaasoo aan filaynin burburka baaxaddaas leh ama gantaalada Iiraan oo sida la sheegay qaarkood wateen madax qaraxyo waaweyn leh ama madax qaraxeed ka badan 600 oo kilogaram. Kuna darsoo ilaa iyo galabta ilaa iyo caawana waxaa lasii balamiyey 2000 oo gantaal oo dhanka Iiraan ka imaan doona. Cabsi iyo jahwareer. Isaga oo sii hadlaya waxa uu yidhi subaxnimadii saaka gudaha Israa'iil waxay ahayd mid cabsi iyo jahwareer baaxad leh ay buux dhaafisay. Warbaahinta gumaystaha oo dhan waxay si buuxda ugu jeesteen muuqaalada dhaawacyada, wararka dadka go'doonsan iyo qiimeynta khasaaraha, halkii ay shalay ee ka hadlayeen hadallo ku saabsan awoodda iyo cagajugleen. Doodaha ka socda warbaahinta Israa'iil, ayuu sheegay Shadiid, waxaa laga dareemayaa isbeddel weyn, iyada oo laga gudbay hadalladii guusha iyo hanjabaadda loona jeestay sheekooyin la xiriira dhaawacyada, burburka wadooyinka, dhismayaasha dumay, qoysaska barakacay iyo sidoo kale hoos u dhaca guud ee niyadda dadweynaha. Hay-adda gurmadka degdega ah ee Israa'iil waxay sheegtay in tirada dhaawacyadu ay gaareen 90 qof, halka 3 qof kalena ay dhinteen markii hore. Waxaana sidoo kale la xaqiijiyey in dad ay ku hoos jiraan burburka dhismayaal kala duwan oo ku yaala Tel Aviv, sidoo kalena iyo nawaaxigeeda. Magaalada maamulka Ramat Gan waxa uu sheegay in ku dhowaad 100 qof ay hoy la-aan noqdeen. Sidoo kalena waxaa lasoo sheegay khasaaraha dhimashada in uu aad usii batay. Ilawareedyo Israa'iil ayaa sheegay in 9 goobood oo ku yaala gudaha Israa'iil oo ay ku jiraan Tel Aviv, Qudus, Beersheba iyo Xayfa ay bartilmaameed u noqdeen weerarka Iiraan, iyada oo laga soo wariyey cabsi baahsan iyo qaraxyo isdaba jooga, iyadoo la howlgeliyay nidaamyadii difaaca hawada Israa'iil iyo kuwa Maraykanka si looga hortago weerarka, inkastoo taasina ay fashilantay. Waayahay, bal dhinaca kalena aynu eegno. Iiraan waxay leedahay Maraykanku uu ku lug lahaa weerarada gumaystaha, taasina shaki kuma jiro. Iiraan waxay ku eedeysay dowladda Maraykanka in ay si dadban uga qayb qaadatay weerarada Israa'iil ay ku qaaday dhulkeeda, halkaas oo Washington ay beenisay eedeymahan, iyada oo ku boorisay Tehraan inay si deg deg ah heshiis uga gaarto barnaamijkeeda nukliyeerka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa maanta sheegtay inaysan suuragal ahayn in la qiyaaso in maamulka Israa'iil uu geystay weerarkan isaga oo aan ogolaansho ka haysan Washington. Waxay intaasi ku dartay maamulka sahnuuniyadda waxa uu jebiyey dhammaan qadadka cas ee aan horey u sheegnay, waxaana uu ku kacay weerarkan. Waxayna xustay in yoolkiisa uu ahaa in wadamada reer galbeedka ku jiido xaalad qalafsan, taasoo uu si dhab ah ugu guulaystay kuna sameynayo saameyn toos ah wadahadallada diblomaasiyadeed. Wasaaraddu waxay sidoo kale sheegtay in dhanka kalena Maraykanka iyo xulafadiisa ay ka dhigayaan wadahadalka wax macno lahayn, iyaga oo islamar ahaantaasna ogolaaday in Israa'iil ay si toos ah u soo weerarto dhulkooda. Dhanka kalena safiirka Iiraan u fadhiya Qaramada Midoobey Amiir Saciid Iravani ayaa waxa uu Israa'iil ku eedeeyey inay doonayso in ay disho diblomaasiyadda, burburiso wadahadallada oo ay gobolka geliso dagaal ballaaran, isagoo si cad u sheegay in Maraykanku si aan shaki ku jirin ugala qayb galay weerarada. Isagoo ka hadlayey kulanka golaha ammaanka ayuu waxa uu yidhi kuwa taageeraya nidaamka Israa'iil oo uu ugu horeeyo Maraykanka waa inay fahmaan in ay si toos ay uga qayb qaadanayaan weerarada. Taageeradooda iyo sidoo kale awoodsiintooda waxay ka dhigaysaa kuwo mas-uul ka ah dhammaan cawaaqibta ka dhalata. Balse danjiraha Israa'iil ee Qaramada Midoobay Danny Danon ayaa isna ku andacooday intii uu socday kulankaas in Iiraan ay horay u diyaarsatay dagaal ka hor inta aysan Israa'iil weerarkeeda bilaabin. Tan iyo Jimcihii, Israa'iil waxa ay fulisay weeraro aan horey loo arag oo ay ku qaaday gudaha Iiraan, kuwaas oo ay la beegsatay xarumo nukliyeer, goobo ciidan iyo sidoo kale xaafado ay degan yihiin dad shacab ah. Weeraradu waxa ay sababeen dhimashada tobanaan qof oo ay ku jiraan saraakiil ciidan oo sarsare, saynisyahano nuclear iyo sidoo kale shacab aan waxba galabsan oo guryahooda iska joogo. Dhanka kale, dagaalka waxaa laga baqayaa in uu ku ballaarto aagag badan oo gobolka ah, gaar ahaan si weyn ugu ballaarto saldhigyada Maraykanka ee gobolka. Afhayeen u hadlay ciidanka Iiraan ayaa sheegay in weerarada gantaalada ah ee lagu qaaday Israa'iil ay noqon doonaan 20 jeer kuwo ka xoog badan marka loo eego kuwii hore, halka ilo ciidan oo Iiraan ahna ay ka digeen in dagaalka uu sii fido kuna fido maalmaha soo socda meelo kale oo aan la filayn gaaro saldhigyada Maraykanka ee ku yaalla gobolka. Wakaaladda wararka ee Faris ayaa ka soo xigatay sarkaal ciidan oo xog ogaal ah, kaasoo sheegay in dagaalka oo markii hore ka bilaabmay weerar ay Israa'iil qaaday uu dhowaan ku faafi doono dhammaan dhulalka la haysto iyo saldhigyada Maraykanka ee gobolka, sida uu hadalka u dhigay. Wuxuu intaasi ku daray, cid kasta oo weerarka nagu soo qaada waxay noqon doontaa bartilmaameed toos ah oo weerarkeena baaxadda leh iyo midka go'aanka adag ayaa gaari doona. Sarkaalkan ayaa xusay in hoggaanka militari Iiraan ay caddeeyeen in dagaalka uusan ku ekaan doonin tallaabooyinka xadidan ee la qaaday xalay. Wuxuu sidoo kale carabka ku adkeeyey in weerarada Iiraan ay sii socon doonaan ayna noqon doonaan kuwo aad u xanuun badan oo ay sababaan nasiib darro iyo sidoo kale ciil ay ka shallaayaan kuwii weerarka ku bilaabay dhankooda. Iiraan waxay ku wargelisay Washington, Baris iyo London digniinta Iiraan ee ay siisay Washington, Baris iyo London. Sida ay sheegtay wakaaladda Meer, Iiraan waxa ay si rasmi ah ugu wargelisay dalalka Maraykanka, Faransiiska iyo Britain inay ballaarinayso weerarada ka dhanka ah Israa'iil, sida laga soo xigtay wakaaladaha wararka rasmiga ah ee Iiraan oo Reuters ka soo xigatay maanta oo Sabti ah. Iiraan waxa ay uga digtay Maraykanka, Britain iyo Faransiiska in haddii ay iska kaashadaan ka hortagga weerarada Tehraan ay wajahi doonaan weerar toos ah oo lagu beegsado saldhigyadooda iyo maraakiibtooda ku sugan gobolka. Golaha Amniga Qaranka ee Iiraan ayaa sidoo kale sheegay in uu qabtay kulan gaar ah maalintii shalay ka hor inta aan la qaadin weerarka Iiraan ee ka dhanka ah Israa'iil. Kulankaas ayaa lagu falanqeeyey qorshayaal sii socda oo la xiriira sida loo sii wado jawaabta haddii Israa'iil ay weeraro kala qaado. Weerarkii lixaad ee gantaalada Iiraan. Ciidamada difaaca gudaha Israa'iil waxa ay sheegeen in subaxnimadii hore ee maanta in dhowr gantaal oo duqeyn ah oo ah weerarkii lixaad laga soo riday Iiraan, islamarkaana lagu garaacay dhulal kala duwan oo ku yaalla Israa'iil. Sida laga helay tirakoob horudhac ah, weerarada Iiraan ayaa sababay dhimashada Saddex Israa'iiliyiina, laba ka mid ah waxa ay ku dhinteen magaalada Rishon oo ku taala koonfurta Tel Aviv, halka qof dumar ah oo Israa'iilana ay ku dhimatay weerar gantaal oo ku dhacay magaalada Ramat Gan waa berigii hore ee maanta. Waxaa sidoo kale la xaqiijiyey in ku dhowaad 90 qof ay ku dhaawacmeen weeraradaasi, iyada oo sidoo kale lasoo sheegayo in uu dhacay burbur aan horay loo arag. Bal ugu dambeyntii, muddo intee la eg ayaa la filan karaa in ay sii socdaan dagaalada u dhexeeya Iran iyo Israa'iil? Maxayse saameyn ah oo ay leeyihiin mowqifyada awoodaha? Khabiirka militariga iyo istaraatiijiga sareeya guuto Hatim Krim Al Falaaxi waxa uu sheegay in Israa'iil aysan awood u lahayn in ay u dulqaadato weeraro gantaala oo joogto ah oo kaga imaanaya Iiraan. Waxa uu tilmaamay in sii socoshada iskahorimaadka labada dhinac ay ku xirnaan doonto arrimo la xiriira heerka kacsanaanta dagaalka, miisaanka awoodaha military iyo sidoo kale halka ay ku dambeyn doonaan wadahadallada aan tooska ahayn. Alfalaaxi oo ka hadlaya telefishinka Aljaziira waxa uu caddeeyey in Tel Aviv aysan haysan karti ama awood dagaal oo waqti dheer sii socon karta, gaar ahaan haddii weerarada gantaalada Iiraan ay sii kordhaan kuna dhacaan gudaha dhulka Israa'iil. Waxa uu xusay in hadduu Iiraan sii wado weerarada iyada oo wata isla xoogga iyo niyadda, jawaabteedu ay noqon karto mid celin adag leh oo cagajugleyna. Waxa uu sidoo kalena xusay wararka sheegaya in wadahadallo cusub oo dhex mara Maraykanka iyo Iiraan lagu qaban doono caasimadda dalka Cumaan, isaga oo isweydiinaya maxaa dhici kara haddii Iiraan ay diido ka qaybgalka iyo ilaa heerkee ayay Washington ee u lug yeelan doontaa xiisadda, mise waxa ay xakameyn doonaan xulafadeeda Israa'iil. Intaasi kadib waxa uu tilmaamay in duqeymaha cirka Israa'iil, gaar ahaan kuwa lagu qaaday xarumo ku yaala magaalada Isfahan, laga yaabo in ay ku ekaayeen dhismayaal sare oo ku yaala dhulka dusha sare, taasoo ka dhigan qiimeynta guusha weeraradaasi mid aan weli la go'aamin karin, maadaama aysan jirin xog sax ah oo la helay oo sheegaysa xeerka ay weeraradu gaareen ama u gaareen gudaha xarumaha nukleerka Iiraan. Geesta kale, Alfalaaxi waxa uu hoosta ka xariiqay in xaaladdu weli ay tahay mid aan caddeyn oo ceeryaamo siyaasadeed ku dul hoganayso kana muuqato marka la eego jawaabaha mustaqbalka laga filan karo ama la fili karo, ha ahaato dhinaca Iiraan ama Israa'iil. Si kastaba, waxa uu sheegay in labada dhinac hadda ay ku sugan yihiin xaalad u dhiganta isu dheelitirnaan la'aan istaraatiiji ah. Waxa uu xusay in sii socoshada ama ballaarinta dagaalka ay si weyn ugu xirnaan doonto haddii dhinacyada kale ay ku lug yeeshaan ama weerarada labada dhinac ay sii bataan. Waxuu intaasi ku daray in miisaanka awoodaha militariga ee labada dhinac uusan ahayn mid siman, gaar ahaan dhanka cirka, maadaama Israa'iil ay leedahay awood aad uga sarreysa Iiraan dhanka hawada. Iiraan dhanka kale waxa ay ku tiirsan tahay gantaaladeeda balastiga iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn droniska, maadaama ay ka liidato dhinaca diyaaradaha dagaalka. Alfalaaxi waxa uu sheegay in Tehraan ay horumar ballaaran ku sameysay hubkeeda gantaalada iyo droniska sanadihii u dambeeyey, taas oo ay sidoo kalena si guul leh ugu suuqgeysay Ruushka iyo dalal kale. Inkasta oo saxnaanta hubkaasi aysan mar walba ee sare ahayn, haddana waxyeeladooda iyo saameyntooda dagaal ayaa weli muuqata, gaar ahaan burburkii ay dhowaan gaarsiiyeen gudaha Israa'iil. Geesta kale, khabiirka waxa uu adkeeyey in Iiraan ay haysato awood iyo waayo aragnimo ay kusii wadi karto weerarada gantaalada muddo dheer, waxayna ku tiirsan tahay khibradeeda militari ee urursan iyo awoodda ay u leedahay inay gantaalo si gudaha ah usoo saarto. Waxaana uu sheegay in kala duwanaanshaha meelaha laga soo ridayo gantaalada Iiraan iyo adkaanta in la raadiyo goobahaasi ay yihiin caqabad weyn oo haysata nidaamka difaaca Israa'iil, gaar ahaan iyada oo la arkayo hoos u dhaca ku yimid wax ku oolnimada nidaamyadooda difaaca cirka. Alfalaax wuxuu uga digay labada dhinac in sii socoshada dagaalka ay keeni doonaan daal badan, gaar ahaan dhinaca Israa'iil. Waxa uu sheegay in Israa'iil ay in ka badan 2 sano ku jirto dagaal culus oo ay kula jirta Gaza, taasoo keentay in ciidamadeedu daalaan oo ay sidoo kalena keedadka hubkoodu uu yaraado. Sidoo kalena Israa'iil waxa ay la daaladhacaysaa jabhado kala duwan oo ka furan dhinacyada Lubnaan, Suuriya iyo Daanta Galbeed. Waxa uu xusay in dhaqaalaha uu noqon doono mid cadaadis weyn saara Tel Aviv, maadaama qarashaadka dagaalka ay sii kordhayaan. Sidoo kalena waxa uu tilmaamay in dagaalka Israa'iil la gashay Iiraan uu ka duwan yahay dagaalka Gaza iyo Lubnaan, sababtoo ah wuxuu ku salaysan yahay dagaal cirka iyo weliba weeraro gantaalo fogfog laga soo ridayo. Doorka reer galbeedka iyo yoolka weerarada Isfahan. Alfalax waxa uu sheegay in taageerada tooska ah ee Maraykanka ay ahayd tan u suuragelisay Israa'iil in ay weli kusii jirto dagaalka, balse haddii ay isbedelaan mowqifyada Midowga Yurub, waxay taasi caqabad hor leh ku noqon kartaa Tel Aviv xagga siyaasadda iyo militariga labadaba, gaar ahaan haddii dagaalka sii dheeraado ama uu noqdo mid qarashkiisu kor u kaco iyada oo aan natiijo cad laga gaarin.
Ugu dambeyntii waxa uu sheegay in Israa'iil ay bartilmaameed uga dhigtay magaalada Isfahan si ay u burburiso mid ka mid ah xarumaha ugu muhiimsan ee barnaamijka nukleerka Iiraan, gaar ahaan meelaha lagu keydiyo uraniumka, laakiin waxa uu xusay in natiijada kama dambaysta ahi ay ku xirnaan doonto haddii Iiraan ay ku ekaato jawaabteedii hore ama ay qaado tallaabooyin keeni kara kacsanaan kale oo hor leh. Haddaba daawada, maxay kula tahay adigoo aragtidaada? Fadlan qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Mahadsanid. Barnaamijka xigantan ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.